Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si rasmiya ugu qaabilay qasriga madaxtooyada ee wafdi heer sare ah oo uu hogaaminaya wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas, Marwo Ambassador Annette Weber. Kulankan muhiimka ah ayaa diiradda lagu saaray ee xoojinta iskaashiga iyo wadashaqeynta u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay ee horumarinta xidhiidhka labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa uga mahadnaqay wakiilka ee gaarka ee booqashada taariikhiga ah, isagoo sidoo kalena xusay kaalinta muuqata ee Midowda Yurub ka qaato horumarinta Somaliland. Wuxuu si gaara uga hadlay ee taageerada EU ee dhinaca maamulka iyo dhismaha hay-adaha dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, biyaha iyo sugnaanta cuntada, ee dimuqraadiyadda iyo deegaanka iyo la tacaalidda isbedelka ee cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu ku celiyey sida ay dowladda Somaliland uga go-an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Wuxuu sheegay xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siisay adkeynta nabadda iyo midnimada shacabka. Wuxuu xusay in guulo wax ku oolan ah ee laga gaadhay, sida gogol nabadeed oo bilaa shuruuda oo loo fidiyey bariga gobolka Sool, deminta colaadaha gobolka ee Sanaag, qaramaynta ciidamada madaniga ah oo in ka badan 6000 oo qof iyo hubkoodii ee la wareejiyey. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay in dadaaladaasi Somaliland ay fulisay si madax bannaan, iyadoo aanay helin ee taageero maaliyadeed oo dibadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ee xusay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama ay leedahay xeeb dherarkeedu yahay in ka badan 800 oo kilomitir, taasi oo ka dhigaysa in layska indhatirin doorka muhiimka ee Somaliland ka ciyaareyso sugidda xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, Ambassador Annette Weber ayaa ugu mahadnaqday madaxweynaha Somaliland qaabilaada diiran iyo hogaaminta waayeelnimada ah, iyadoo ku ammaantay sida Somaliland u sugto nabadda, dimuqraadiyadda, iyadoo ee ku taala gobolka colaadaha iyo xasilooni daro ay ka jiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Midowda Yurub diyaar u yahay inuu sii xoojiyo iskaashiga uu la leeyahay Somaliland. Isku soo wada duuboo, labada dhinac ayaa isla qiray baahida loo qabo in lasii amba qaado iskaashiga dhabta ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar loo dhan yahay oo ka hirgela Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wuxuu sidoo kale muujiyey doonista ay wada qabaan in la dhiso aragti midaysan oo ku salaysan himilooyin waara.